Kulanti habboon daawade. Xog haddana soo gaartay ayaa sheegaysa in shir inaba caadi ahayn oo qaatay 4 saacadood oo xiriira uu ka dhacay guriga madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, una dhexeeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa taliyihii hore ee xilka laga qaaday, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay taageerayaashiisu ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin. Haddaba kulankan ka dhacay caasimadda Soomaaliya maxaa looga hadlay? Waxaan helaynaa xog iyo macluumaad cajiiba oo aanu ka helnay ilo lagu kalsoonaan karo. Waxaan caawa mawduuceennan kugu hayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Jenaraal Odowaa qorshe ay damacsan yihiin, islamarkaana la rumaysan yahay in xalka Soomaaliyaba uu ku jiro haddii tallaabadaas la qaado. Kadib warmurtiyeedkii 5 maalin ka hor ka soo baxay madaxweyne Farmaajo, waxaa markaasi lagu tilmaamay qodobadii uu adeegsaday ee 60aad iyo 91aad ee dastuurka ku meel gaarka ah in ay wax badan ka soo laabteen. Xitaa qodobka 103aad ee dastuurka kumeel gaarka oo uu daliishaday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 15kii May, 5 maalmood ka hor uu ku durayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaga hayaa xog iyo macluumaad iyaduna. Sidoo kale waxaan isla eegaynaa Odawaa iyo Farmaajo waxa ay ka shireen, ma ka dhabayn doonaan, mase yihiin wax markaasi loo garaabi karo ama adiga ahaan aad is leedahay? Waa kula wadaagi doonaa saaxiib. Like-ta nagu taageer, channelka subscribe soo dheh, saaxiibadaana usii share garee. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii jamhuuriyadda sagaalaad ama madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gurigiisa ugu yeeray taliyihii hore ee militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ay markaasi muddo soo wada shaqeynayeen. Odawaa dabcan waa sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ilaa ay hadda inkastoo uusan wax mas-uuliyad ahayn, haddana saraakiisha xoogga dalka uu ka mid yahay, waxaana uu markaasi qeyb ka yahay ragga loogu hanka badan yahay in mar kale ay dib u maamulaan ciidanka. Odawaa waxaa la sheegay u yeeridda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib saacado kooban inuu tegey guriga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay taageerayaashiisu ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin. Halkaasi waxaa ka furmay shir qaatay 4 ilaa iyo 5 saacadood oo xiriira, sida aan xogta ku helayno, waxaana laga wada hadlay qodobo dhowra oo ka dhana markaasi dowladda hadda jirta iyo mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadalka furay, sida aan xogta ku helnay, ayaa Odawaa soo hordhigay saddex qodob oo haddii la qaado Soomaaliya ay guul weyn gaari karto, islamarkaana haddii xitaa isbedeladaas ay iyagu qayb ka noqdaan ama xukunka dib ay ugu soo laabtaan ay ka dhigan tahay Soomaaliya oo barwaaqooda, sida markaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sheegay Jenaraal Odawaa. Odawaa ayaa yidhi: "Madaxweyne, siida waxa aad heeso ee Soomaaliya ka dhigi kara barwaaqa sooranka aada leedahay waa ay gaaraysaa." Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo jeediyey marka dhowr qodob. Kow, wuxuu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilligan la joogo Soomaaliya ay u baahan tahay hoggaan adag, oo uu ula jeedo in taliska jiraahi uu noqdo dowlad adag, qab leh, miisaan leh, dhaqaale leh, isku filan. Qodobka labaad, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku sheegay in loo baahan yahay dhismaha ciidan qaran oo cudud leh, awoodna leh, una babacdhigi kara cadowgooda. Tirada uu sheegay ayaas ahayd wax waaliya baa la yidhi, oo Farmaajo hal mar ayuu 360 digrii wareegay. Farmaajo ayaa Odawaa ku yidhi: "Haddii aan xukunka kusoo laabanno ama aniga aan kusoo laabto ama adiga dib lagugu magacaabo taliska xoogga dalka, waxaan rabnaa inaan dhisno 100,000 oo askari oo Soomaaliyeed oo markiiba qalabka qaadi karto, iyo ku dhowaad 60,000 oo askari oo nooca la yaqaan loo yaqaano kaydka, askarta kaydka." Adduunka waxaad maqlaysaa Ruushka toddobaadkan wuxuu kiciyey 300,000 oo askartiisa kaydka ah. Askartaas kaydka ah ee laguu sheegayo waa shacabkii oo la tababaray oo la siiyey tababar. Ardayga marka uu dhammeeyo high schoolka ama uu ka baxo dugsiga sare, ma aadi karo jaamacad ilaa sanad ama 6 bil ama 2 sano oo tababar ciidan uu qaato. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: "Nidaamkaas ayaan soo celinaynaa, qof kastaahi waa la tababaraya. Haddii dalalka cadowga ku ah Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo dalal kale ay kusoo duulaan, si Soomaaliya ay u yeelato 100,000 oo askari oo heegana oo markiiba qalabka qaadi karto iyo 60,000 oo askari oo markaasi la doonayo in ay noqdaan ciidanka keydka ah." Farmaajo waxaa la yidhi riyo aanba jirin uu isaga riyoonaya. Soomaaliya hadda ciidankeeda booliis, military markii la isku daro xitaa 100,000 ku dhowaad kala barkeed xataa ma dhammaan leh. Inaad ku riyooto 100,000 oo askari oo halkii marba qalabka qaadi karo oo dhammaantood wada xaadira, islamarkaana dagaalgeli kara, adiga oo gudahaada argagixiso ay ku jirto oo Al-Shabaab iyo nooc lamid ay dagaalamayaan, waxaa la yidhi waa wax adag. Odawaa aad ayuu u yaabay.
Laakiin fakarka madaxweyne Farmaajo uu ku qancay, sida xubnaha qaar ee xafiiska warfaafinta Farmaajo ku dhow dhow ay nala wadaageen. Haddii Soomaaliya loo sameeyo ciidan qaran oo xoog leh, waa wax wanaagsan, laakiin Afrika inta badan waxaa ka dhaca afgembi. Raggan ma afgembi ayay damacsan yihiin? Ma dan kaley leeyihiin? Ma wadaniyadda iyo daljaceylka lagu xanto ayaaba ah wax run ah? Waa ilaa ay hadda wax aan la caddayn karin. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, Farmaajo wuxuu ku sheegay inuu doonayo burburinta maamul goboleedyada dalka. Waxaan rabaa, uu yidhi, in xeebaha Kismaayo, Boosaaso, Berbera, Muqdisho iyo dhulka kale ee Soomaalida oo dhan si isku mida aan u maamulo, islamarkaana ay hoos tagaan dowlad Soomaaliyeed oo dhexe oo uusan jirin maamul goboleed ku xiran Imaaraadka, Kenya ama dalal kale oo dhowra oo Etoobiya ay qayb ka tahay. Farmaajo riyooyinkan oo dhan waxaa lagu tilmaamay inay yihiin wax adag. Soomaaliya way u baahan tahay xilligan la joogo dowlad adag oo go-aankeeda mid uu yahay. Haddii canshuuraha Soomaaliya la mideeyo oo gobol gobolka iyo qabyaalada iyo eexda iyo musuq maasuq iyo xoolaha la xadayo la iska daayo, Soomaaliya way ku filan tahay baa leeyahay miisaaniyadeeda. Madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Odowaa kulankooda intaas ayuu daaranaa. Markiisa Odowaa ayaa soo jeeday isaguna talooyin kale oo dhowra oo ay ka mid tahay sida looga adkaan karo maleeshiya argagixisada ee Al-Shabaab. Inkastoo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qodobada uu keensaday aysan ku jirin la dagaalanka Al-Shabaab, haddana waxaa muuqanaysa ninka qoranaya 100,000 oo askari inaysan u babacdhigi karin Al-Shabaab oo uu ku tirtirayo maalmo kooban, islamarkaana isagoo uu xukunka kula wareegi karo. Haddaba kulankaas ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ee looga hadlay qodobadaas dhowrka ah, maxaa kaaga baxay adehaan? Soomaaliya xilligan la joogo ma tahay dal yeelan kara 100,000 oo askari, adigoo qiimeynaya duruufaha dalka uu ku jiro, dadka Soomaaliyeed sida ay ugu daaleen colaadaha iyo sidoo kale iska dawareega iyo maamul usameynta iyo waxa la yidhahda Qaramada Midoobay? Qodobadaas oo dhan marka aad qiimeyso, Soomaaliya ma kula yahay dal yeelan kara 100,000 oo askari iyo 60,000 oo askari oo nooca keydka ah? Askarta keydka ah marka lasoo tababaro magaaladooda iska galaan, waxaa la siiyaa gunno. Tusaale, $100 mushaara loo qoraya oo gunno ah. Lababa dagaalgeliyo markii ay wax dhacaan ama ciidan loo baahdo incase ayaa dadkaas markaasi la shaqogeliyaa ama la kiciya. Waa dalalka horumaray way leeyihiin, Iiraan xitaa way leedahay laftirkeeda, oo markii hadda Yahuudda iyo Iiraan ay isku kaceen, ciidanka keydka oo half milyan ku dhow ayaa la kiciyey, taasoo keenaysa in cadowgaagu mar walbaahi ay dhibaato weyn ku noqoto markaasi ciidankaaga keydka. Ciidamada furimaha jooga haddii ay jiraan ciidan kale oo keeda oo ka dambeeya, iyada laftirkeeda waa muraal baa leeyahay. Sidoo kale inaad 60,000 oo askari beerto oo aad samaysato oo ay gunooyin qaataan, haddana maxaa la oran jiray, dowladdu la shaqeeyaan, sababtoo askarigan gunada ka qaata dowladda ee magaalada ku jira qasab wey dowladdu la shaqeynaya, ilaa nidaam dowladeedu ku jira. Taas laftirkeeda waxay kaa caawinaysaa xogo badan helidooda, waxyaaba hadda aan la helin inaad hesho ayay kaa caawinaysaa baa layidhi. Haddaba kulankaas Odawaa iyo Farmaajo wuu soo idlaaday, waxaana loo ballamay gogollo kale oo looga sii hadlo ama lagu ambaqaado markaasi xaalad siyaasadeed ee wadanka. Intaas kadib madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gabaldhicii maanta ayuu ka safray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isaga oo mar kale dib ugu laabtay magaalada Istanbul ee cariga Turkiga, halkaas uu isaga dabalaablaabanayay sanadadii ugu dambeeyey. Haddaba xalka Soomaaliya sidaa ma ku jiraa? Labadaa ninse kulankooda maxaa kaaga baxay? Taageerayaal badan ay dabcan leeyihiin oo mar kastaahi iyagu u xagliyo, islamarkaana ku tilmaama inay yihiin niman wadaniyiina. Haddaba nala wadaag aragtidaada. Waa mahadsan tahay, saaxib.
Ninka la taliyaha xagga sharciga madaxweynaha u ah ee profesorka ah, waqtigii Farmaajo wuxuu akrinaya waad ogeydeen. Haddana nin weynaa male waa aaminsan yahay. Idan waxa dhan waa koox ku talagashay dalka Soomaaliya inay boobaan, sharci darro ku boobaan, waxay doonaan sameeyaan. Waa bareer cad wey. Marka waxaan leeyahay, marka anigu yaan lagu go'in, yaan la isweydiin waxaan ma sharcibaa, sharci miya ma aha, muxuu ku joogaa, waxaas yaan la isweydiinine. Qof walba ha fahmo, Xasan xoog buu ugu talagalay. Sanad ka hor baan sheegay inuu Xasan yahay madaxweyne dalkii asaga madaxweynaha ka inqilaabay. Xasan wixiisa waa inqilaab, sharcigii waddankuu inqilaabay, ciidankiibuu isticmaalay, maamulgoboleedyaduu ku duulay. Marka taas waxaan leeyahay waxaa weeye yaan waqti la isaga luminin. Xasan dalka xoog buu ku inqilaabay, waana inqilaab wixiisa, sharci ma aha. Haddaan intaa ka gudbo, Xasan maadaama waxaa la xisaabinayay, war maxaa Xasan lagu xasuusan doonaa? Xasan waxaa cajiib ah dhacdooyin ka dhacay intuu madaxweynaha dalka oo aad loola yaabo.
Meesha la yidhaah Laascaanood baa lagu soo duulay oo aaminsan inay tahay Soomaaliya. Dad kale walaalahooda waxaa kusoo duulay aaminsan inay Soomaaliya ka tirsanayn, Laascaanoodna ayay ka tirsan tahay. Waa la baabi'iyey. Dowladda Soomaaliya oo hadda aad arkaysaan intaasoo jir kusoo duushay Jubbaland, ku duushay hadduu Alla kuu samagol yahay Koonfur Galbeed, haddana usii duulaysa meesha la yidhaaho, maxaa la yidhaahdaa, maxay ahayd magaceedii, Galmudug iyo Hirshabelle. Maalintay dadkaa la leynayey oo ilaa Etoobiya u barakacaya way daawanaysay. Ayagaana madaxweyne u ahaa, ayagaa ra-iisul wasaare u ahaa. Bal iska daaya, waa kuwii lahaa tolla ay markay waxay sheegaan waay dowlad waayeen bay tolkood u yeerteen. Markaasay waxay ra-isul wasaare wuxuu yidhi: "Tolla ay tolla ay looma baahno." Way ku jeejeesayeen, way fiirsanayeen. Ti ayada maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay 500 oo qof oo Soomaali kale oo kuwii la dagaalamayaa inay ka adkaadaan, maxaabiisna ka dhigaan. Waxaa kala yaab leh, 500 oo Soomaali ah oo maxaabiis ah oo Laascaanood ku xiran bay dowladdii Soomaaliya oo dadka kashali kale celin weyday ama ciidan kale dhex dhigi weyday ama ku jeejeesaysay baa dabaaldeg waxay u tagtay meesha yidhaha Laascaanood. Ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, hadduu Alla rahaa guddoomiyihii, maxaan ku dhahaa, madaxdii baarlamaanka, hadduu Alla kuusaba ogol yahay wasiiradii dowladda, kuwii amniga, waxay ku duldhaantaynayaan oo ku dabaaldegayaan oo walasaqa ku tumanayaan oo jaandheer ku tumanayaan 500 oo Soomaaliyeed oo maxaabiis ah oo Soomaali kale ay haysato, oo ayaga ay madaxweyne u yihiin, oo ayaga ay ra-iisul wasaare u yihiin, oo ayaga ay guddoomiyaal baarlamaan u yihiin, oo ayaga ay wasiirro u yihiin bay haystaan. Waxaa la yaab leh, waxyaalaha Xasan laga dhaxlay ka mid tahay, waxaa la yaab leh dadkaa meesha ku xiran aqalka sare waxaa xukuma adeerkood. Haddaan xagga dhalashada ka hadalno, baarlamaanka sharcigiisa saa dejinaya, maxkamadda sarena waxaa joogo in adeerkood. Maca daalika sharcigay maamulhayaan dadkaas ayagaa waxba kama quseeyo. Maxkamadda qaranka iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo aqalka hooseba sharcigoodu waxba kama quseeyo dadkaa xirxiran. Qoladii haysatay waxay u barakeeyeen inay dowladniba aqoonsadaan, weliba beenbeen ayada nafteeda. Waxay ka mid tahay waxyaalaha Xasan laga dhaxlay, 500 oo Soomaali ah maxaabiis isu haysato oo ayagana ay ku feesta iyo dalxiis iyo baaldeg iyo dowladnimo ku jilayaan, haddana maxkamadaha dowladda ama sharciga dalka u yaalla uusan qabanayn. Dadkaas looma soo wado in la saaro hadday dembiilayaal yihiin. Maxkamadaha qaranka looma soo wado, xuquuq kuma laha, haddana madaxweyney u yihiin. Xasan Sheekh dowladdiisa laga dhexlay. Maxay hadda markay shirinayaan ama ka hadlayaan dowlad goboleedyada kuma soo daraan tii ayada ahayd? Maxay ka wadeen shalay? Waxa aragtoy samaynayeenoo waxa aragtoo qarashka ku baxay in Puntland lagu dhibaateeyo keliya ka rabeen inay u aqoonsadaan Khaatumo State dowlad aqoonsadaan kama ahayne, inay ku burburiyaan bay ka ahayd keliya ee Puntland bay u socdeen. Maxaa ka dhashay tii ayada ahayd marka? Haddana waxaa ka dhashay in qoladii ayada ahayd markay arkeen raqdooda meeshay taallo, waxay ku qasabtay inay iska dhiibaan Talaabiib. Waxaasoo dhan waxqabadkii Xasan wey. Hadduu markii u horreysay ama silmi ku kala geli lahaa ama kala celin lahaa, hadduu ahay 500 oo maxaabiista dadkii qaxay oo dhowrka kun ahaa, kuwaankumka ahaa, laba dhowrka boqol iyo intaasoo kun ahaa ee reer maxay ahayd Khaatumo State ma qaxeen. 500 oo maanta uu ku dulgaardinhayana lama xirxireen. Kuwa ciilkii markay adkaysan waayeen Israa'iil iska dhiibayna iskama dhiibeen. Waxaasoo dhan maxaa ka shaqeeyey? Waxa laga dhaxlay Xasan bay ka mid tahay. Maxaa hadda soo socdo oo meeshaa kusoo socdo? Waxaa soo socdo, ayagana waxay soo wataan Israa'iil, kuwan kalena asaga Xasanna wuxuu soo wataa, hadduu Alla kuusa ogolyahay, Turki iyo maxaanku rahaa iyo Sacuudi. Masaalix kalaa la isku laynayaa. Waxaa soo socoto in Laascaanoodna ay burburto oo Israa'iil ay duqayso, Hargeysana ay burburto, ay Turki duqayso baa soo socoto.
Iyo maxaan ku idhahaa, nimankii Yamaneed oo ii sheeg magacoodii, Xuutiyiintii. Waxaasoo dhan dalka Soomaaliya gacantuu ka saaray Xasan. Ninka u haysto inuu dal noo joogo, dal ma jiro. Xasan dalkii waa baabi'iyey. Dalkina waa dalka ummadaha kale ay hadda ku dagaalamayaan: Turki, Sacuudi, maxaa lahay, qola Yamaniyiin ah, Yuhuud, hadday rabta Etoobiyaan. Dalkayay wakaa Xasan dalkuu maanta noo haya away? Waa kee? Waxa ka socda waad aragtaan. Meesha la yidhaaho wataa islaynayso, meesha la yidhaaho, maxaan ku Koonfur Galbeed, Gedo, wakaa wuxuu ka sameynaya waa aragtaan. Horta dalkuu xukumo waqtigiisa ha dhamaadee, dalkuu xukumo waqtiga ka dhamaaday aaway? Waxay waxaasoo kale kasii daran, bulshada uu Xasan u dhaartay waxay u qaybsantaa shaqaale ama dad maamul ka tirsan, xoogsato, aqoon-yahano, ganacsato, dad masaakiin ah. Xasan masaakiintii la rabay dowladda inay garab istaagto oy garab u noqoto oy kor u soo qaado, waa waxa uu guryahoodii ka burburinayo wey, oo qaxinayo wey, oo homelesska uu ka dhigay wey, oo baabi'iyey wey. Xasan waxyaalaha marka waktiga ha dhammaadee, wax uu ummaddan u hayay ma jiraan. Haddana wuxuu rabaa inuu dagaal geliyo, ajnabi gacanta u geliyo oo Turkiga ka gata weliba. Haddaan intaa Xasan uga baxo inuu dalkan Soomaaliya uu qaar Yuhuud u geliyey, ceebtiisa ugu weyna ay noqotay iyadoo Soomaali maxaabiis isu haysatay inuu asagana uu ku dul damaashaado ay noqotay, masaakiintii uu garab istaagi lahaa guryaha uu ka burburiyey oo haddii ala guryaha dhulkoodii gatay ay noqoto. Turkiga niman la yidhaahaa waxaasoo dhan mas-uulka ah. Xasan yuu isku halaynaya? Turki buu isku halaynaya. Waad arkaysaa midiyaad ka aragtay garab taaganta. Turkiga wayna khiyaantay, waxay nagu soo gashay ayadoo waqtiga Sheekh Shariif, ayadoo dhibaato jirto oo gaajo jirto ayay noo imaadeen. Laakiin annaga waxaan u haysanay inay walaalnimo noogu imaadeen, islaamnimo noogu imaadeen, bini aadamnimo noogu imaadeen baan u haysanay. Laakiin hadda waxaa caddaatay Turkiga inay rabtay si ay dalka kusoo gasho ummadaha nooga ka mid may ahayn waddamadii Soomaaliya ciidamada u dhisahayey, shaqaalaha mishaarka u siinhayey, dhisayey ka mid may ahayn. Xoogaa mucaawanada weliba aan ognahay oo wadamada Islaamka isu tegey lacag ka timid weliba ay ahayd waxay kusoo baxeen markii u horreysay bay Turkiga dalka kusoo galeen. Turkiga maxaan u leeyahay wayna khiyaameen? Hadday shalay Turki ka ahaan lahayd in isay sheegahayeen masaakiintii ay dhibaatada haysatay darteed ay noogu arxameen, noogu imaadeen, hadda Xasan waxay ku garabsiinayaan dad guryahoodii iyo cooshadahoodii iyo ku noolaa inuu barakaciyo oo dhibaateeyo. Hadda mindhay leeyihiin Turkiya? Shalay hadday arkayeen abaartii dadkay haysay, dadka hadda maanta ooyahayo oo bannaanka la dhigay oo waayeelka ah oo curyaanka ah oo umulaha ah oo agoonta ah, Turkiya ma aragta miya hadda? Maxay Turkiya?